Isu dhowaanshaha ama xiriirada iskaashiga ku dhisan ee dowladaha Ruushka iyo Iiraan wuxuu bilaabmay wixii ka dambeeyey kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan, balse wuxuu xiriirkoodii sii xoogeystay duulaankii Maraykanka iyo xulafadiis ku qaadeen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, waxayna Ruushka iyo Iiraan tani u arkeen fursad dahabi ah, maadaama Maraykanka iyo NATO u jihaysteen dhinacyada dagaalka. Muddada Maraykanka iyo NATO dagaalada kaga jireen Ciraaq iyo Afghanistan, Iiraan waxay jaanis u heshay inay horumariso qalabkeeda militari, sida gantaalada qaaradaha iskaga gudbaa iyo noocyada kala duwan ee diyaaradaha, gaar ahaan kuwa fuliya weerarada, halka Ruushka uu jaanis u helay inuu samaysto saaxiibo ama dowlado ku fikir ah oo xulufallo ah. Kulankan dhex maray Iiraan iyo Ruushka waxay khubro badan aaminsan yihiin inuu yahay fariin loo dirayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, kana imaanayso Ruushka iyo Iiraan. Kadib jabkii Ruushka iyo Iiraan ka soo gaaray dalka Suuriya, waxay wada yeesheen fadhi gaar ah si ay iskaga wareystaan wixii ka dhacay, heshiisyo cusubna wada galaan. Waxaa jira arrimo muhiim ah oo ay tahay in la dul istaago, waxaana ka mid ah shakiga dowladda Iiraan ka qabtay Ruushka 10kii sano ee ugu dambeeyey. Inuu shakiga Iiraan ee ku aadan Ruushka fogaado waxaa u sabab ahaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin weerarkii Israa'iil sanadkii tegay 2024kii ku qaaday xarunta sirdoonka ciidamada Iiraan ee ku lahaayeen dalka Suuriya, waxayna siyaasiyiinta qaar ee Iiraan ku eedeeyeen inuu Ruushka qayb ku lahaa weerarkaasi, waxayna ku eedeeyeen in ciidamada Ruushka damiyeen dhammaan sistamyadii raadaarka, waxayna tani u saamaxday Israa'iil inay weerarto xarunta sirdoonka ciidamada Iiraan ee Suuriya. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada macluumaadkan aan ku falanqayn doonno sababta ka dambeysa heshiisyo ay bishan Janawari wada galeen dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Si aad noo dhiirigeliso kanalkan YouTube, subscribe ku sharaf. Haddaad TikTok ka daawanayso, linkigeena YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqdo ku dhufo. Mahadsanid. Horaantii bishan Janawari sanadka 2025-ka waxaa heshiisyo wada saxiixday dowladaha Iiraan iyo Ruushka. Heshiiskan wuxuu ujeedkiisu ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac, waa Iiraan iyo Ruushka, iyo sidii ay iskaga caabin lahaayeen cadaadisyada dibadda, gaar ahaan tan Maraykanka iyo reer galbeedka. Heshiiskan ayaa yimid waqti xasaasi ah kadib markii labada dowladoodba si lama filaan ah uga soo baxeen dalka Suuriya. Taariikhiyan, xiriirada dowladaha Ruushka iyo Iiraan wuxuu ahaa mid soo jireen ah, laakiin si gaar ah marka la eego 15kii sano ee ugu dambeeyey, xiriiradooda waxa uu ka xoog badnaa oo uu ka bedelnaa cilaaqaadyadii hore ee ka dhexeeyey, waxaana u sabab ah xaaladaha hadda jira, sida cunaqabateennada caalamiga ah ee saaran, waana caqabadaha ugu waaweyn oo ay labadan dowladood kala kulmay dowladaha reer galbeedka, waxayna tani ku khasabtay labadoodaba inay xoojiyaan iskaashigooda. Isu dhowaanshaha ama xiriirada iskaashiga ku dhisan ee dowladaha Ruushka iyo Iiraan wuxuu bilaabmay wixii ka dambeeyey kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan, balse wuxuu xiriirkoodii sii xoogeystay duulaankii Maraykanka iyo xulafadiis ku qaadeen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, waxayna Ruushka iyo Iiraan u arkeen tani fursad dahabi ah, maadaama Maraykanka iyo NATO u jihaysteen dhinacyada dagaalka. Arrimahan isbiirsaday xiriirada Ruushka iyo Iiraan waxa uu ka dhigay mid xooggan. Si kastaba ha ahaatee, kulanka dhowaan heshiisyada ku dhex maray ee lagu soo beegay sanadkan cusub 2025-ka waxa uu dood badan ka dhex abuuray bulshada iyo siyaasiyiinta waddanka Iiraan. Heshiiskan dhex maray Iiraan iyo Ruushka waxa uu ka koobnaa 47 qodob, kuwaasoo labada dowladoodba danahooda quseeyey, waxaana ka mid ahaa oona ka soo qaadan karnaa iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, xiriirada siyaasadda, fulin mashaariicyo, arrimo amni, iskaashi difaac, amniga internetka, arrimaha militariga iyo kuwo kale. Labada wasiir ee arrimaha dibadda ee dalalkan ayaana adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii bilaabo qaar ka mid ah qodobada heshiiska. Heshiiskan dhex maray sanadkan cusub 2025-ka dalalka Ruushka iyo Iiraan ma aha kii ugu horeeyey ee dhexmara labadooda. Waxaa ka horeeyey heshiiskii dhexmaray sanadkii 2001-dii, waxayna labada dowladood xilligaasi kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo dhammaystiran oo soconayay 20 sano, wuxuuna dhammaaday oo uu ka ekaa heshiiskan sanadkii 2021-kii. Dhinaca kale, bishii Marso sanadkii 2017-kii, madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu shir gaar ah la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kulankan waxay labada hogaamiye kala saxiixdeen 14 heshiis oo ka duwan kuwa hadda ay ku heshiiyeen, inkastoo uu ka saameyn badan yahay heshiiska sanadkan 2025-ka ay kala saxiixdeen. Sanadkii 2021-kii, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa booqasho ku tegay dalka Ruushka. Markii uu tagay Ruushka, waxa uu Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, u sheegay inuu u sido oo uu u wado fariin ka timid hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah Iiraan Ayatullaahi Khumeyni. Fariintan ayaa waxay ka koobneed laba mawduuc oo waaweyn, kana mid ahaayeen heshiisyo la xiriira arrimaha nukliyeerka iyo iskaashi dhaqaale. Markaan ka tagno heshiisyada u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Iiraan, kuwa cusub iyo kuwii horeba, haddana dhinaca kale waxaa jira arrimo muhiim ah oo ay tahay in la dul istaago, waxaana ka mid ah shakiga dowladda Iiraan ka qabtay Ruushka 10kii sano ee ugu dambeeyey. Inuu shakiga Iiraan ee ku aadan Ruushka fogaado waxaa u sabab ahaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Weerarkii Israa'iil sanadkii tegay 2024-kii ku qaaday xarunta sirdoonka ciidamada Iiraan ee ku lahaayeen dalka Suuriya, waxayna siyaasiyiinta qaar ee Iiraan ku eedeeyeen inuu Ruushka qayb ku lahaa weerarkaasi, waxayna ku eedeeyeen in ciidamada Ruushka damiyeen dhammaan sistamyadii raadaarka, waxayna tani u saamaxday Israa'iil inay weerarto xarunta sirdoonka ciidamada Iiraan ee Suuriya ee loo yaqaanay Shahiid Sadiiq. Dhinaca kale haddaan eegno dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad, mucaaradka Suuriya markay inta badan Suuriya la wareegeen bilowgii howlgalladooda, mowqifka Ruushka uu ka qaatay dhacdooyinkaas wuxuu la yaab ku riday dowladda Iiraan. Jenaraal Behrouz Esbati oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sareeya ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xilligaasi Ruushka ku eedeeyey inuu qiyaamay madaxweynihii la riday ee Suuriya, Bashaar al Asad. Dagaaladii mucaaradka Suuriya ku rideen nidaamkii Bashaar al Asad waxay naxdin iyo doodo ka dhex dhaliyeen dowladda Iiraan, shacabkeeda iyo ururada taageersan Iiraan sida Xisbullah Lubnaan, Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen, waxayna kooxahan taabacsan Iiraan u arkayeen Ruushka mid mas-uul ka ahaa dhammaadka joogitaankii Iiraan iyo Xisbullah ku lahaayeen dalka Suuriya muddada 14-ka sano. Ruushka iyo Jina maadaama xulufo leeyihiin Iiraan, haddana siyaasiyiinta qaar ee dowladda Iiraan ayaa Ruushka iyo Shiinaha u arka kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Kulankan dhex maray Iiraan iyo Ruushka waxay khubro badan aaminsan yihiin inuu yahay fariin loo dirayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, kana imaanayso Ruushka iyo Iiraan. Heshiisyada u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan waxay salka ku hayaan iskaashiyo dhinacyo badan leh. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ruushka iyo Iiraan waxay wadaagaan dana dhaqaale oo ku salaysan iskaashiga tamarta, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Waxaa iyana jira iskaashiyo militari. Ruushka iyo Iiraan waxay wadaagaan dana militari oo ku saabsan xoojinta awoodahooda difaac. Iiraan waxay ka faa'iidaysataa hubka Ruushka, halka Ruushka oo ka helo taageero siyaasadeed. Labadan dowladood waxay isku arkaan kuwo ka soo horjeeda saameynta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub. Ruushka iyo Iiraan waxay si gaar ah uga shaqeeyaan mashruucyo waaweyn oo tamar ah. Guud ahaan xiriirkan waddan wuxuu u muuqdaa mid ku salaysan isdanayn dhaqaale, amni iyo siyaasad ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Ugu dambeyn, heshiiskan ay wada saxiixdeen Iiraan iyo Ruushka waxaa ku xiran fulinteeda caqabado badan, waxaana u sabab ah kalsooni daro labadooda ka dhex jirta. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa macluumaadkeenii iyo falanqaynteenii ku aadaneed heshiiska ay wada galeen horaantii bishan Janawari sanadka 2025-ka dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Waxaan rajaynayaa inaad xoogo badan ka ogaatay. Haddaa intaa nala soo gaartay, muuqaalka like garey, siina share garey si aad noo dhiirigeliso. Dabcan kanalka waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyin iskugu jira siyaasadaha, diiniga iyo wax kastoo aan isdhihi karno bulshada muhiim ayuu yahay. Waana ku mahadsantahay la socodka iyo la jaanqaadka janalkayga Aadan Kaabul. Waa Aadan Kaabul oo ku leh kulan dambe oo xiise leh, hadduu Alla subxaanahu watacaala nafta noo gaarsiiyo.